Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogteed iyo si walbo oo uu muuqaalkayga uu ku soo gaarayo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Anigu ka Macalin Muuse ahaan aad baan u caafimaad qabaa. Maanta mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay tafsiirka riyada diiqa ama addiig waxa la yidhaahdo. Weligaa ma ku riyootay diiq oo socdo, diiq ciyaayo, diiq kugu qeeliyayo, diiq hilibkiisa aad cunayso, diiq aad dilayso? Maanta ayaad ka faa'iidaysan doontaa waxaasoo dhan. Balse inta aanan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, amar ma ahane, inaad channelka subscribe kusoo biiriso haddii aadan horay subscribe aadan u saarin. Sidoo kale ha hilmaamin inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaaro muuqaalada insha Allah inuu soo dhigno. Diiqa marka aynu ka hadlayno, ru'yatu diig filmanaam, diiq in lagu arko riyo macnahoodu muxuu yahay? Macnaheedu waxaa weeyaan rabbu daar. Wamaa adraaka maa rabbu daar? Maxaad ka taqaanaa rabbu daar? Waa guriga aabbaha dhaqo. Diiqu waa guriga aabbaha mas-uulka ka ah ayuu ramsigiisa uu tilmaamayaa, halka digaagaddu ama dooradu waxa aynu nidhaahno ay tahay rabatu daar, gabadha markaasi ama xaaska markaasi mas-uulka ka ah guriga oo ay caruurtu ay ku nool yihiin. Alfuruuq, jiiljiiluhuna waa caruurtii markaasi ayay noqonaysaa. Waayahay, diiqa ayaynu ku jirnaa. Marka diiqa macnaha uu noqon karo waxaa ka mid ah addoon. Addoon wuu noqon karaa haddii aad aragto in lagu hibeeyey oo lagu siiyey jiiljiil ama ilmaha yar ee diigga ah oo hibe ahaan lagu siiyey. Haddii aad ku riyooto, waxaa kuu dhalanayo wiil addoon ah. Adigu inaad addoon tahaa laga yaabaa marka aad riyada arkaysay. Haddii aad adigu xor aad tahay, dee ilmahaguna xor ayay noqonayaan oo marnaba suuragal ma ahan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo lagu macneeyaa inuu yahay diiqa nin akhlaaq xun inuu yahay, marmarka qaarkoodna uu ku hadlayo hadal wanaagsan, marmarka qaarkoodna hadalka uu isku dhex dardarayo, isku dhex yaacayo, marmarka qaarkood wuu qeylinayaa isaga oo aanan wax manfaco ah iyo wax tar ah midna aan lahayn. Waa dabeecadaha diiqa aan ku naqaano. Idan marka wuxuu noqon karaa nin cod wanaagsan. Waad aragteen diiqa wuu cod wanaagsan yahay. Marka nin cod wanaagsan ama gabdhaha aad u shukaansi og oo faruuraha inta malab ama casal u mariyo soo jiidanaya, gabdhaha dumarka soo jiidanaya oo kale waa lagu macneeya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii ku riyooda isaga oo gooracaya diiq, macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qofkaasi inaanu salaada masaajidka aanu aadaynin. Diiq adigoo gooracaya haddaad ku riyooto, fa innaka laa tujiibu lmu'adan, mu'adanka salaada kuu dhawaaqayo ee ku dhahaya xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma ajiibaysid. Laga yaaba waa dukataa salaada, laakiin gurigaa ku dukataa, masaajidka laakiin maya, ma aadaysid masaajid. Haddii aad ku aragto diiqa, aragti keligii aad ku aragto, waxay yidhahdaan waa xikmad iyo in aad la kulmayso culumo. La kulanka culummadana waa la dhahaa. Culummada la kulankoodana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nooc ka mid ah aragtida diiqa ee mataqaanay ee xikmadeysan waaye. Haddii adigan riyoonaya haddaad isku beddesho diiq ka waran oo aad noqoto diiq, adigii ibni aadanka ah aaba diiq noqdaybo, macnaha muxuu noqonayaa? Macnaha wuxuu noqonayaa waa dhima rabtaa, geeridaada soo dhow. Haddaad adiga oo bashar ah aad isku beddesho diiq, waa lagu dhawaaqoyaa, saaxib, isdiyaari, geeridaada soo dhowaa macnaheeda. Haddii aad ku riyooto, aad aragto diiqa inuu ku qaniinay ama kub uu ku siiyey, hal kubsho ama laba kubasho, markaas isaga ah waxaad la dagaalamaysaa oo aad dilaysaa ama adiga ku dilaayo nin ajnabi ah. Nin ajnabi ah ayaa gacantaada ku dhimanayo ama gacantiisa ku dhimanaysaa. Waa haddii uu diiqa uu madaxiisa ama afkiisa mudaca uu kugu mudmudo oo aad riyo ku aragto. Haddii markaasi aad ku riyooto, waxaa la yidhahdaa diiqa oo lagu macnaya, macno kalena wuu leeyahay. Macnaha kale uu leeyahay waxaa waaye diiqa haddii aad ku riyooto ama aad aragto diiqa, waa nin dadka kheerka faraayo laakiin aan la imaanaynin. Sababta lagu leeyahay mataqaanaa? Diiqa.
Dadka waxa uu u kiciyaa salaada subax oo uu ugu yeeraa casarka iyo salaada inta badan maalmo waqtiyada uu qeyliyo waayo. Inkastoo axaadiistu ay ku soo aroorayaan diiqa marka uu qayliyo malaa'igu arkaa. Diiqa marka uu qaylinayo wuxuu kugu yeerayaa ay leeyihiin kheerka iyo salaada, laakiin isaga ma dukanayo. Isaga inuu masaajid aada ma dukanaya diiqa? Waa maya. Adigu kheerka kugu yeeraya, laakiin isaga wuu ka haraya. Marka waxay leeyihiin waa qof oo ficil amar macruuf sameynayo, laakiin aan la imaanaynin waay, aan la imaanaynin waay. Taasna waa lagu macneeyaa. Diiqa aragtidiisa isaga oo gurigaaga soo galaya haddii aad ka riyooto, macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii uu markaas gurigaaga inta soo galo uu halka gurigaaga uu wax ka cuno, masago iyo wax un qamadii, waxyaabaha ay quutaan ay cunaan oo kale, haddii uu cuno oo kale, gurigaaga waxaa soo gelaya masaajidka kugu dhow mu'adinka ka adimo, wax buuna ka xadaaya. Subxaan Allah, soo cajiib ma aha? Waa cajiib wallahi, waa cajiib. Mu'adinkiiaba tuug isku bedelayo noqonaya, gurigaagu wax ka xadaaya ay leeyihiin. Haddaad adiga oo la dagaalamaya diiq aad ku riyootane, markaas isaga ah waxaad la murmaysaa oo aad la dagaalamaysaa nin ajnabi kaa ah, ajnabi ah oo aanan ahayn meesha adiga ama tolka ama qabiilka adiga aad kasoo jeedo ama dalka adiga aad kasoo jeedid oo kale. Haddii markaasi uu makruuh iyo dhib uu kaaga yimaadane, ninkaasi isaga ah acjamiga ah ayaa waxaa kaaga imaanaya xaggiisa wax makruuha kaaga imaanaya. Ninbaa wuxuu u yimid aa la yidhi hadda ka hor, ninbaa wuxuu u yimid nin la yidhahda magaciisa Abi Cawn. Markaas wuxuu ku yidhi: ra'aytu kaana diikan kabiiran saaxa bibaabi beytika haada. Waxaan ku riyooduu yidhi diiq oo aad u weyn oo gurigaaga hortiisa ku qayliyayo, ku ciyaayo. Faja'a Abu Cawn wuxuu u yimid ilaa Ibni Siriin ayuu u yimid, Maxamed Ibni Siriin u yimid. Marka ilan Ibni Cawna arkay mogta, Abu Cawna arkay riyada, tafsiirkeeduu rabaa inuu ogaado. Marka Maxamed Ibni Siriin u yimid, markaasuu uga sheekeeyey, uu uga qisooday. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday ninkan albaabkiisa oo diiq weyn ciyayo, ku qaylinayo, inaan ogaadaan rabaa macnaheeduu yidhi. Markaasuu Ibni Siriin wuxuu ku yidhi: lain sadaqat ru'yaaka, haddii riyadaadu ay mid run sheegaysa ay tahay oo riyo xaq ah ay tahay, latamuutanna anta, waad dhimanaysaa, bacda 34 yowman, 34 maalin kadib ayaad geeriyoonaysaa. Wa kaana lahu khuladaa'u wanudamaa cala sharaab. Wuxuu lahaa ninkaasi, wuxuu dhex geli jiray kuwo ay wax wada cabi jireen, wax mataqaanay wax wadaarsan jireen. Markaasuu waxaasoo dhan wuu iska dhaafay oo wuu iska dhaafay, waa uuna ka toobad keenay, Ilaahay ayuu u toobad keenay subxaanahu watacaala. Maalintii riyadan uu arkay ee loo fasiray ayuu Ilaahay usoo laabtay oo uu usoo noqday. Cabitaankii iyo wixii iyo balaayadii iyo asxaabtii xumeed oo dhan wuu iska dhaafay. Wamaata faj'a, wuxuuna dhintay si kada ah ama kadis ah ayuuna u dhintay. Ibnu Siriin sidii ay noqotay, sidii uu yiriyeyna noqotay oo 34 beriyo ku dhintay. Markaasaa loo yimid Ibnu Siriin, waxaa lagu yidhi: kayfa istakhrajta daalika? Maxaad ka daliishatay? Sidee ku ogaatay ninkani inuu intaasoo maalmood uu ku dhiman rabo? Riyo aad u fasirtay ayaa sidaas ku macnaysay, sidee ayay ku noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan xisaabiyey, yidhi, jumle ahaan xisaabta jumalkan isticmaalay oo ah, maxaa yeelay daalka wuxuu u taagan yahay 4, ya'dana waxay u taagan tahay 10, kaafkana wuxuu u taagan yahay 20. Isku dar marka, waxaad isku dartaa 20, 10 ku dar 30, 4 ku dar 34, 34 beri saasaan ku qashin. Daalka wuxuu u taagan yahay 4, ya'da waxay u taagan tahay 10, kaafkana wuxuu u taagan yahay 20, waa 34. 34 beri kadib waa dhimanaysaa, soo malin? Wuuna dhintay. Cajiib, cajaa'ib sheekho. Marka waxaa weeyaan dadkii hore, wadaadadii hore ee mucabiriinta ay ahaayeen, cabirkooda caadi ma ahayn, cabirkooda caadi ma ahayn. Mar haddaa intaa nala soo gaartay, waxaan rajaynayaa inaad faa'iidaysatay macnaha diiqa oo riya lagu arkaa. Idan marka ha bakhiilin, sharta, liketa, comment qurux badan nala wadaag insha Allahu tacaala. Su-aalihiina waan kasoo jawaabi doonaa. Hal maalin oo aan idin qoondayn doono ayaa jiri doonta oo aan idin siin doono gacalkaas ka boobina. Muuqaalkan intaynu ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.